Maaragtay, waan ku salaam, waan ku salaam, waan ku salaam. Kolka bahalka shaashadda horta balka adkaada nimayo oo nimayo, shaashadda balka adkaada, wax kale idima odhanaye, shaashadda ka adkaada. Shaashadda garaaciddeeda inaad ka adkaataan waa loo baahan yahay, waayo waxaan ku jiraa halgan baan ku jiraa, cir waan xoraynay, dhul waan xoraynay, maxaa noo hadha hadda? Inaan caalamka aan xorayno iyaa noo hadhay, moogta. Ba hadda dhegeysta, dadaalka looma kala hadho, dadaalka gamcaha la isqabsadaa oo la dadaalaa oo maaragtay ya hadda dadaalkeenu wuu fiican yahay. Media kolkaad eegtid, maaragtay, annagaa haysano media horta, waan ku gacan sarraynaa hadda. Media un horta lagama gacan sarreeyo. Media horta control baan gelinay, waan control, waayo waxyaalo badan baan eegaa anigu, ma ogtahay. Ha, Somaliland hadda media way control oo cid maaragtay kaga adkaan karaysa haba yaraatee ma jirto. Taa horta halkaasaan iska dhignay media, horta halkaasaan iska dhignay, dhinac baan iska dhignay mediahii. Maxaa noo hadhay? Inta yaree noo hadhay ee haddee toole nalagaga samri doono ee la odhan doono khalaas, haddee toole kuwani way tageen, ee haddee toole hanka hadhna la odhanayo waa aqoonsiga. Intaan weeyaan. Mar haddii la aqoonsiga lagu dhawaaqo, dee cid hadlaysa maad arki. Shaqadeenaan galaynaa, ama lugleer dhisanaya ama wax kala dhisanaya, shaqooyinkeena kalaan galaynaa ee noo baahan waxbarasho, jaamicado, ya engineering, waxyaala caynkaas inaan ku dhaqaaqno oo maaragtay horumarka uu noqdo sidaa ay maaragtay maanta waxaa la leeyahay South Korea double bay kortay baa la leeyahay, economigeedu sare u kacay. Caalamka weli kama dhici wax saa noqda ma jiro. Sidaasoo kale South Korea oo kale inay noqoto Somaliland baan anagu rabnaa. Anagu ma rabno maaragtay sida maaragtay mandheerta Muqdisho fadhida in maaragtay laysku soo jeedjeedsado oo kolba la yidhaahdo beerta beeshii hebel baa baxday oo beeshii kalaa sidan oo maxaygana. Waxaan maqlayay shalay toole in la yidhi Xasan Sheekh barezidaanba ma aha. Waa warka Hawiyihii inay yidhahdeen anaga Xasan Sheekh barezidaanno ma aha. Qolo ka mid a maxay ahayd? Ma Habar Gelib bay ahayd? Maxay ahayd? Mahabrood maana kala aqaana, ma kala aqaaneen. Ha, baresidaan ninkii yidhaahda waa xitaa waan taabsanaynaa baa layidhi. Maanta Oromiyaa lagu raafayaa Berbera iyo Hargeysa. Naga dhaaftay Fadxiyaadna warkaa naga dhaaftay adigu. Maxaa la raafayaa? Bal waxaa ku sheegaysa, yaa raafaya? Ma Oromadii baa la raafayaa? Fadxiya ina badaay, been ha sheegin. Xisho, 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 xisho. Ina bade, bade, bade yaa la bixi jiray horta magaca bade? Waxaa la bixi jiray bade, waxaa la bixi jiray bartiraha iyo dhulkaas, qolada Jidwaaq ayaa la baxda magaca badada. Anigu magacdaan ka garta dadku qolada ay yihiin, moogta. Odaygana oday la siri karaya maa. Odaygani magacda wallahi baan leeyahay, anigu magacda qofku qabiilka u yahay magaciisaan eegaa, moogtahay. Qabiilkiisa kolkaaba waan garanaya. Iminka wiilkaa wiil Muuse ugu qoran tahay waan garanaya qabiilkiisa, waa nin Ciisa. Baadageyso, magacda dadka iyaan anigu ka akhriyaa qabiilka ay yihiin. Farxiyo badaay, iga joogso, reer Jidwaaq baa tahay, iga joogso, been iyo balaabalaayo ha iisoo gurin. Fadxiyo badaay, iga joogso. Wallahi waa run bay ku leedahay Fadxiya. Adu Jidwaaq baa tahay, Hargeysa haddii laga soo raaf maxaa kaa gala? Adu Jidwaaq baa tahay, gureyskaasa digada looda shidataa, maxaa kaa gala? Adu iska aamus, adu dhegeyso un sheekada, iska dhaaf warka. Adu waxaa tahay Jidwaaq, kolle ogaaday ma madaxa kaa garaaca maanta Jidwaaq. Annaga unbaad kolley, annaga unbaad nagu dambaysaan kolley, annaga unbaa dad idiin naxaa, Jaarso unbaa idiin naxda. Hadda Jaarso waxaa waaba la xidhxidhayaa oo Mustafa Cagjar intuu reer Cabdulli laayay buu leeyahay Jaarsaa layse. Dulmiga intaa leeg yaa arka adduunyada ilaah. Baa dhegeyso, Mustafa Cagjar intuu reer Cabdulli laayay iyuu leeyahay Jaarsaa layse, jaarsadii xadhig ku guraya. Baa dhegeyso, kolka halkaa iga joogso. Kolkaas reer Somaliland Teenaan ku soconaynaa. Somaliland horta waad arkaysaan, way kala hadhay wixii la garaacaya iyo durbaankii la garaacaya iyo markab Turkigu leeyahay oo adduunyada wada maraya oo la yidhaahdo badda Soomaaliya u ilaalinayaa iyo bootayn iyo wixii oo dhan way isla soo dhammaatay. Ya, way isla soo dhammaatay. Adduunyada Ilaahay nimanka Mandheertii inayna xishin waxay ku leeyihiin waa markab hadda soo maray imise dal buu soo maray markabkaas. Markab imise dal soo maray oo sidii tuuriiska kolba waddan tagaya iyay intay dadka isugu yeedhan yidhaahdeen badda Soomaaliya uu difaacayaa. Badda Soomaaliya hadduu xitaa difaacayo, Berbera muu iman kari? Ma iman karayo. Ha, ma iman karayo. Bad Somaliland ay leedahay cag ma soo dhigayo. Laakiin waa markab aan ma aragtay shaqaba ku lahayn, wax difaacid iyo waxaaba shaqo ku lahayn oo dhoolatus loo wato oo kolba dowlad loo geynayo oo Qatar baa la geeyey, waxaa la geeyey Imaaraadka, waxaa la geeyey Masar, waxaa la geeyey Eritrea, waxaa la geeyey Yaman, waxaa la geeyey maaragtay Soomaaliya, halkaa Indiyu kasii galaya. Markab dhoolatuskaa loo watay kuleeyihiin badda Soomaaliya loo keenay inuu difaaco. Ay Somaliland baa yaan lagu cabsiinayaan. Somaliland hadda inay maraakiib dagaal inay soo iibsato weeyaan hadda, waanaad iibsan kartaan hadda, si fiican baad u iibsan kartaan. De waad garanaysaa sheekada inaan meesha ka fasaxno ma rabno, moogta. Saddex maraakiib dagaala inaad soo iibsataan baa loo baahan yahay. Waxaad dhegeyso, saddex maraakiib dagaala ama afar maraakiib dagaala inaad soo iibsataan iyaa loo baahan yahay. Baddiinna, cirkiinna intaba aad ma aragtay ay kontarooshaan. Imikaba kontarool bay ku jiraan, iyagoon xitaa maraakiib dagaal iyo waxaaba lahayn. Hadda kontarool bay badda Somaliland ku jirtaa, moogtahay. Cid soo geli karaysa male. Haba yaraatee cid soo dhawaanaysa male. Xitaa waa loo riyaaqay, beeshii caalamka u riyaaqday oo leh Somaliland waa meel beesha caalamka la shaqayn karaysa, waa meel nidaam leh, waa meel dimuqraadiyad leh, waa meel freedom speech leh, waa meel horumar leh. Kolkaas Soomaaliya iyana Somaliland halkii Soomaaliya lagala dhiil garayn lahaa, Soomaaliya Somaliland baa lala dhiil garayn bay iyo taagantaa beesha caalamka. Aad dhegeyso, waa intaa yare Xuutiyiintu dhibaatada ay keentay baddaa Somaliland baa ammaan lagu maraa. Baladeer daawada dowladnimada, daawada horumarka, daawada ciidamada, daawada se u adkaadeen. Badda Somaliland ammaan baad ku maraysaa, markab soo kaxayso, huuri soo kaxayso, jalaabiib soo kaxayso, waxaad dooni soo kaxayso, ammaan baad ku maraysaa. Baddaa Soomaaliya markab weyn hadduu tago xitaa wakaa budhcadbadeedu ay maaragtay afduubanayso, meel lala galay la waayi doono. Marka dambe la sheegayo oo laleeyahay lacag baa furasha lagu qabsaday iyo maxay baa lagu qabsaday. Adeer, adduun weynuhu sharafta Somaliland aad iyo aad buu ammaanaya. Runta haddaan sheego, sharafta Somaliland adduun weynuhu ammaan iyo maaragtay way ammaanayaan. Miidiyaha adduunyadoo dhan baa ammaanay. Maxay ku kasbatay in maaragtay la ammaano? Dee amni bay haysataa, dowladnimay haysataa, kala dambayn bay haysataa, ama horumar bay haysataa. Iyadoon la aqoonsan bay horumar Geeska Afrika meeshii ugu fiicnay taaganta, meeshii ugu fiicnayd Geeska Afrika waa dowladda bila aqoonsiga. Kuwii la aqoonsaday iyaa dhiiqa lugaha kula jira ee imse sanado aqoonsi haystay dhiiqay lugaha ku jira. War dee fiiriya jaarka, jaarkiina fiiriya. Somaliland waa iska garanayaan moogta. Nimankan waa British, way garanayaan nimankani, wax kasta way iska fahmayaan. War Eritrea tusaale kuugu filan, aqoonsi muxuu qaban? Eritrea waa la aqoonsan yahay, laakiin dadkeedii baktigaa u xalaala. Baad dhegeyso, Soomaaliya aqoonsi bay haysataa, baktigaa u xalaala. Maxay haysataa? Ma ekonomi bay haysataa? Ma dowlad bay haysataa? Ma kala dambayn bay haysataa? Waa meesha ma aragtay laga cawdibilaysanayo. Al-Shabaab baan ahay, Al-Itixaad baan ahay, al maxay baan ahay, balaayadu isdhex laaqmayso weeyaan Soomaaliya. Mandheertan hadalkeeda maqla uun. Mandheertani wax alla waxay hayso oo meesha ku hayso, hawiyeedii baa kala yaacay. Iska dhaaf Mandheertan. Mandheertu iyadu wax alla waxay hayso male. Adduun weynuhuse ma aamini wax Soomaaliya la dhaho, ma aaminaya, ma aaminayaan. War Soomaaliya 100 sano anu horaan inigu sheegay, Soomaaliya 100 sano dabadeed inay dowlad noqotaa laga yaabaa, laakiin hadda u fadhina inay dowlad ka dhalato Soomaaliya. 100 sano dabadeed laga yaabaa inay dowlad noqoto, laakiin intaa in ka horeysa dowlad ma noqonayso Soomaaliya, kama dhalanayso dowladda. Waad arki doontiin. Maxayna uga dhalanayn? Dad isku fikrada maaha, dad isku jinsi ah maaha, dad isku afa maaha, waa dad kala waxaysan oo kala irdhoobay oo kala tegay weeyaan. Le waxaan Soomaali ku waqooyigan unbaa Soomaali ka dhigay, moogta nimankan Soomaali ma ahayn. Soomaalidu waqooyigan unbay ahayd. Waxaan Soomaali wax ayaa ka dhigay, de waxaa ka dhigay waqooyi unbaa ka dhigay. Lagama yaabo 100 sano dabadeed mooyaane, hadda 100 sano wax ka soo horeeya inay dowladi ka dhalato Soomaaliya weliga ha u fadhin. Ana ku fikirin taa. Anina mece mece agaramano Jamaal Cabdinaasir agama amano Baadho amano balaad dhegeyso. Halkii la odhan lahaa warba sidan ay Somaliland isu dhistay, sidan Somaliland horumarka u heshay, bal annaguna ha samaysanno ay ka odhan lahaayeen, iyay maaragtay shaqo xaasidnimo iyo shaqo aan loo joogin ay dhex galeen. Kama baxayaan, kuma faa'iidayaan, weligoodna kuma faa'iidayaan. Waxay isku dayayaan inay ummadda Somaliland kala qaadqaadaan itaalkii ay ku kala qaadqaadi lahayn. Horta aawo ila itaal inaad yeelatid weyn soo maaha, inaad wax kala qaadqaadid ood wax kala qayqaybisid, itaal inaad yaro lahaatid baa fiican. Itaalkiiba xitaa ma haystaan. Qaadayso. Hadda qaar ooyayaan arkaynaa oo maaragtay barooranaya, kolba dhinacu barooranaya. Aayar bay soo dhammaanaysaa halkaasna, aayar iyay soo dhammaanaysaa halkaas. Waan arkaynaa cabaadka baxaya hadda, cabaadka baxaya waan arkaynaa, waana la soconnaa, waan u aamusaynaa uun sida ay Somaliland ugu aamustay un baan u aamusaynaa. Somaliland way u aamustay, moogta. Geel caruuri qaaday ma dheere baa layidhi. Somaliland baa saatay. Muuse Biixi baa yidhi saa. Muuse wuxuu yidhi geel caruuri qaaday ma dheero, duleedka unbaa laga soo helaa buuri. Baa dhegeyso, geelka caruurtu qaada, caruurtu ay qaaday, dee duleedka iyagoo daaqaya unbaa aayar la soo helay. Muraayad akhtaraad xidhan tahay maaha, akhtar maaha. Waxa weeyaan waxay ku shaqaysaa kolkaad cadceed u baxdid madow bay noqonaysaa, dibadda haddana u bax madow bay noqon, kolkaan meel iftiina soo galana caddaan bay noqonaysaa. Maaha akhtar maaha, xaggaaga akhtar kaaga mud waa caddaan. Hadda imiga waa caddaan, laakiin kolka xagga dibadda u baxo waa madow. War tabtabti maad samayn kari weydeen? Tabtab ii sameeya dee adeerayaal, maxaad noqoteen? Baashi tabtab sameeya dee. Hiil Qaran baan arkayaa, Khadiir Jaarso. Waraa Khadiir Jaarso kaale, Khadiir Jaarso soo qabanaya. Hiil Qaran ii yara kaadi, ii yara kaadi. Khadiir Jaarso soo qabanaya. War baa ku godane. Magta ma inay bixiyeen, magta inay ogaadeenka inay bixiyeen in kale aan weydiinayaa, balukaadi.
Adeerkay qaaliga.
Haye.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha.
War Waa la fiican yahay.
Maxaad sheegtay?
Xaggee joogtaa?
Hargeysaan jooga adeerkay.
Hargeysaa joogtaa. Jaarsadii waa la xidhiidhayaayoo ogaadeen baa intuu Mustafa Cagjar laayay reer Cabdulle iyuu leeyahay jaarsaa laysay. Waad maqashay arrinkaa waan u malaynayaa.
Waa maqlay, waa maqlay. Mar walba miidiyaga xagga Facebook hadday noqoto waan ku daba socda adeer.
Kolkaa magta jaarsa ma iska bixinaysaa mise waxay odhanaysaa annagu manaan dilin oo maaragtay way iska diidi doontaa?
Haddaan gacanteena hadday dilkaas xaggeena hadday gacanteena hadday tahay.
Gacanteena see u noqonaysa? See u noqonaysaa? Ninka booliis baa xidhay, booliiska Mustafa Cagjar baa xidhay, xabsi buu ku jiray. Nin xabsi ku jira, nin jaarsi halkuu soo mari uu dilayaa.
Taas annaga nama qusayso, marka annaga nama qabanayso adeer, nama qabanayso.
Kolkaa magta maan bixinaynaa mise waan ka dhiidhinaynaa?
May, waan iska celinaynaa, bixin mayno.
Aad iyo aad. Waxa weeyaan annagu waxaan leenahay ummadda Jaarso, war adeerayaal, sharaftiina dhowra.
Mag aadna lahayn inaad bixisaan waa xaaraan in la idin dul saaro. Maaragtay magtaa ka dhiidhiyaan leenahay annagu jaarso oo maaragtay ka kaca fadhigaan leeyahay anigu. Ilaa hadda wax kaco jaarsana ma arkayo. Insha Allah way hagaagi. Aad iyo aad ba mahadsan, aad iyo aad ba mahadsan tahay. Degmo.
Aad iyo aad baan anigana kugu mahad celinayaa.
Ay degmo.
Ii warrama.
Asalaamu calaykum, Ibraahim Xasan oo ka soo hadlaya Hargeysa.
Degmo miya?
Mee degma Maraykan bay kasoo hadlaysaa.
Ku soco.
Waxaad ka hadlaysay maanta xagga Xasan Sheekh iyo riwaayadiisii.
Haa, riwaayaddaas waa lagu soo afjarantay.
Amee waxaan ka hadlayaa dadka reer Somaliland iyo dadka koonfurta kasoo jeeda. Marka la isbarbar dhigo dadka koonfurta kasoo jeeda, they morally corrupted people weeyaan. Principle lamala. Marka waxay u baahan yihiin awood xoog weyn oo iyaga haysata.
Soomaaliya 100 sano dabadeed inay dowlad ka dhalata laga yaabaa, laakiin hadda dowladi kama dhalanayso taas horta iyada.
Ibraahim Xasan oo ka soo hadlaya Hargeysa.
Lama maamuli Dad awood weyn loo qabsado oo maamulo mooyaane.
Sug, sug war.
Iyagoo caqliga iyo maskaxdii la isku hogaaminaya ma jirto.
Insha Allah, waxa way horta Somaliland xaasidkeeda iyo wax oo dhan way ka guulaysatay oo kaad arkaysid horumarkeeda.
Somaliland mar bay khalad samaysay, khaladkeedina way aragto qoladaa wax mid lagula midoobaya ma jirto.
Aad iyo aad.
Dad lala midoobi karo, wax lala qaybsan karo, diyaar u ah wax qaybsanayaba uma ay ka
Maba jiraan dee horta wixii lala heshiile waxaa lala midoobaya dad midaysan baa lala midoobaaye. Dad iyagiiba isleynaya oo Al-Shabaabtu meel kasta wax ku qarxinayso, iyagii isleynaya, ma dadkaasaa ma dabba ayaa la dhexgali?
Mayna aniga berigii calanka raacay aabbahay baa ku jiray. Wuxuu yidhi sidaa maanta isu haystaan unbay isu haysteen, markaan u tagno waan yaabanaynba. Dad madaxa iskula wada jira.
Markaaba khalad bay.
Mar oo wixii lacag isku wada eryanayo, material isku wada eryanayo, had oon kala dambayn lahayn baanu dhex tagnay buu yidhi. Dee annagaa kala dejinay buu yidhi.
Soomaalinimada iyagaa kusoo biiriyey.
Haa, Soomaalinimada iyagaa loo iibgeeyey, Soomaalina war uma haya.
Aad iyo aad.
Ni beektanii kan isin irra.
Aad iyo aad baa mahadsan tahay. War haye, ku soco kani khadi kani Hargeysa ka soo hadlay.
Ibraahim Xasan oo ka soo hadlaya Hargeysa.
Haye.
Maxaad haysaan?
Waa la fiican yahay, ku soco. Maxaa haysaanta? Waa maxay? Dhowr jeer baa hadashay.
Waxaan haynaa reer Hargeysa iyo reer Somaliland. Waxa Etoobiya laba goor bay noo hiilisay. Marna waa tii aanu dhashayadaan dhiganay, mar labaadna way noo hiilisay. Caalamkoo dhabarka noo jeediya Etoobiya indhaha u shidhay indhaha. Etoobiya ha jirto, ha jirto Etoobiya intay adduunka jirto.
Waa sax.
Waa libaaxa Afrika Etoobiya.
Aad iyo aad. Kolka horumarkiina iyo
Kana Masar baa, kana Masar baa waalaysa, Masar baa waalaysa, kanoo indhaha ka riday oo kolba gidaar madaxa ugu dhufanaysa.
War Masar qasay wax u qaban, qasay wax Falastiin bay wax u qaban lahayd hadday wax qabanaysee.
Dadka aan hadlayn, Bashiir oo miyuud gala dhe qofka hadlaya.
War muud gala.
Ka waalaysa, Masar baa ka waalaysa.
Halama qabu.
Markaa Masarna way iska hadhaysaa, annagu uma dhaqaaqan. Annagu siti gaashaantaasaanu haynaa, difaac baanu ku jirnaa. Idinkuna weerarka qaada.
Aad iyo aad baa mahad, aad iyo aad.
Ku jirnaa, idinkuna weerarka qaada.
Aad iyo aad baa mahad, aad iyo aad baa mahadsan tahay. Yaa hadlay? Yaa qofka hadlaya kale waayo?
Haye, haye.
Gabadha hadlaysa waa halkey? Ibraahim Xasan.
Waxaan ku leeyahay.
War muud gala, qofkan waa ay wax ka hoos hadlayaan. Halow, war ma adaa wax lagaaga hadlayo, Khadiir?
Nimanka kula hadlayaan dhegaysanayay.
Okay, ku soco Ibraahim Xasan.
Ibraahim.
Ibraahim Xasan.
Waxaan leeyahay waxaan Masar baa ka dambaysa doonaysa Etoobiya inay meel walba u gasho. Etoobiya way ka adagtay Masar. Masar annagaa ka adag, difaac baan inagu ku jiranaa. Annagu Ilaahay iyo Etoobiyaanu ayaanu ku xidhanay.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Heel qaran.
Haddaan markaa Masar weeye waxaan oo dhan waa sheeko. Xasan Sheekh waxba ma haye. Etoobiya waxaa ka dambaysa Masar. Masar baa waalatay.
Masar waxay keenaysaa iska yar. Masar maxay qaban karaysaa? Masar ma war dee xabad diyaarada u diraa ku filan.
Marada way waalatay.
Masaari waxay keeni karaysa male, yaan maaragtay iyaguma daali waxay keenayaan male. Kuwaasi kuwa meesha uma soo dhigana anagu, moogtahay. Ku soco aan Heel Qaran.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waa Salaamay inta saaran iyo inta hoos joogta iyo barnaamijka uu hogaaminayo Axmed Bashiir. Waxa weeyaan siyaasadu way iska soo daba dhacayaan. Guulihiina 18-ka May wixii ka dambeeya ayay ku dhow yihiin Etoobiya iyo Somaliland. Dadkii waxay bilaabeen iminka baraha bulshada qof markuu wax ka hadlayo ama barnaamij uu ka hadlayo inay been iyo barbaraanto soo dhigaan oo yidhahdaan waxaasaa la laayay, waxaasaa la xidhay. Tiina waad fahantaa umaleynayaa.
Hay.
Tan jaarsada ka hadlaysina doodayga dulmiga inagu waxaan ka hadalnaa wixii yara mud kale Waxaan ka hadalnaa wixii dulmiga.
War mudgal.
Jaarsada dulmi waa dulmi.
Hay.
Dulmigu ma fiicna qofka goontihiisu bay imanaysaa. Dulmigu ma fiicna dee, taasi waa taa oo iyagunbay gundahoodunbaa laga heli doonaa maamulka Etoobiya, maamul goboleedka Etoobiya ee Soomaalida haddii ay de waxaa wadaan annagu war ma hayno. Xaggan kale markaan ka hadlo Muqdisho, wadiga Muqdisho iska daayo, waad ogeyd gabadhaasay ka hadlaysay markii aanu calanka geysanay iyagoo is wada haysta oo lacag iyo boos ku haysta baanu kala furdaaminay. Annaga dowladda dhisnay, annaga Qaramada Midoobay geynay kursiga, annaga wax walba Soomaali ka dhignay. Waxayna og yihiin ay leeyihiin Soomaaliya Somaliland kama maarmay. Waxa weeyaan ma heshiinayaan oo iyaguna oo kuwaas dulminaya qolo qola xale sida hadal.
Muudgal, muudgal waryaa.
Inamadii
Ku soco.
Qoladii xalay ka hadlaysay inankii Naasir la dilay ee igboorka haystay, inamadii loo xidhxidhay oo la shaqaynayay, inamadii baa jirdil iyo dhibaato loo geystay oo qaafaraha laga jaray oo dulmi oo xiniyaha lagaga qabtay koronto. Kabacdi qolaasi ka hadla Simaroon iyo iskugu dhex jirtay saaqa oo dee faamligii ka soo jeeday dadka xidhxidhan iyo guud ahaanba reer Somaliland xalay budh iyo baaskoolado iyo wax walba la dhacay, dhaawac iyo wax walba loo geystay oo dheerkay ku shirayeen. Marka waxa weeyaan
Ma Muqdishoy ku shirayeen?
Meel Muqdisho ay ku shirayeen, haa. Baraha bulshada way taalaa, meel walba way taalaa. Xitaa fiidiyogii waa laga duubay waxay sida dadka u gelayaan iyo hudheelkii ay ku burburiyeen. Marka waxa weeyaan qof sidaa kuga dhaqmaya oo dad dulmigaa geysanaya, dee cidda ka heshinaysa waa dhibaatadeeda iyagu bay Waxa weeye waxyaabo badan bas.
Asli, thank you, thank you, Asli.
Marka dhibkaasaa jira. Marka horena Somaliland iyo Soomaaliduba iskuma aha dad siyaasadda fahansan. Waxaa loogayahay Somaliland siyaasadaheeda iyo howlaheeda iyo waxeeda iyo nabadeeda iyo dimuqraadiyadeeda iyo horumarkeeda iyo xuduudaheeda inay markasta ay ku mashquul tahay. Iyaguna bilaayo iyo baas iyo lacagdoon iyo qof cadaadis iyo dulmi iyo bilaayo ku wadayiin. Marka waxa weeyaan masala soo kaxaysa ama meeshan wax shaqaynaya ma shaqaynayaan. Somaliland iyo Itoobiyana heshiiskoodii meel fiican buu marayaa. Gudyo badan baa lasoo dirayaa iminka 18-ka May, wafdi xoog leh.